Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadalhayo. Marka hore aan soo qaadano kooxda Real Madrid. Macalin Carlo Ancelotti marnabo ma kala hadli doonto arrimo ku aadan qandaraas kordhin inta xilli ciyaareedkan uu kasoo idlaanay. Hore waxaa loo sheegay in Ancelotti uu qaban doono xulka Brazil haddii la gaaro xagaaga dambe Juun 2024, markaasoo qandaraaskiisa Madrid ku egyahay. Sida haatan Mundo Deportivo ee daabaceysa, kooxda Real Madrid go-aankoodii wuxuu yahay seasonka markuu dhammaada kadib inay ogaadaan xaaladda Ancelotti ku sugnaan karo, haddii uu qandaraas kordhin qaadanayo iyo haddii uu kooxda ka tegayo. Laakiin Madrid cadaadis kuma saari doonto tababarahan way aragaas sidii uu dabcan usii joogi lahaa garoonka Santiago Bernabeu. Lama oga Ancelotti qorshihiis waxa iska bedeli doona, laakiin sidii hore la ogaa waxay tahay bisha Juun inuu qabto xulka Brazil. Sidoo kale dabcan haatan Brazil waxaa leeyahay xaaladda ku xun, Ancelotti Juun ma sugan karaan. Waxaa macquul ah sanadka cusub inay magacaabaan tababare dabcan xulka samata bixin karo. Isareeb koobka adduunka Brazil juga ku socoto, saddex guuldaro isku xigtaa ku dhacday. Sidoo kalena waxaa leeyahay tababaraha kumeel gaarka ee Denis xulka loo dhiibay waxay ahayd aragti qaldan in Ancelotti la dhaho dabcan xagaagi dhawaa xulka Brazil qabo. Haddii uusan qaban karin, waxay ahayd in Brazil ay raadsadaan tababar rasmi ah kaas oo dabcan xulka isku dabaridi kara. Waxaa leeyahay marka hadda Brazil intii Ancelotti suganaysa wax badana ka qaribmay, halis waxay ugu jiraanba koobka adduunka 2026 inaysan usoo bixin. Marka Ancelotti waxaa leeyahay go-aankiisa xataa Brazil culeys ay ku hayan, waxay leeyihin xilli hore noo sheeg inaa imaanaysa xulka qabanaysid iyo inaadan qabanayn. Marka Realna waxaa leeyahay pressure ninkan ma saaraysa hadduu xilli ciyaareedka dhammaysto. Brazil hadduu qabtan wuu aadi karaa, haddii kalena kooxda wuu sii joogi doonaa. Inkastoo Real ayada xitaa qorshayaal ay leedahay sida Xabi Alonso kale kooxda in loo dhiiba, kaasoo Leverkusen waqti fiican ku qaadanayo. Dhinaca kale, akhyaarta qiimaha badan, waxaan soo qaadan karnaa sheekooyin kale ee kubadda cagta qeybka Bernardo Silva qalqaalinaya wiilka lagu magacaabo Joao Neves, kaasoo Benfica ku ciyaaro. Kooxaha Yurub oo idil baadigoob ugu jiraan. Benficana hadda dabcan gorgorta ma yaqaana wiilkan, waa sheegeen qiimaha qandaraaskiisa lagu jebin karo waa 105 milyan lacagta poundka. Xitaa Manchester United ayaa Bortuqiiskan baadigoob ugu jirto. Sida haatan shabakada Goal.com ee daabaceyso, waxaa leeyahay Bernardo Silva 19 jirkan qalqaalinaya siduu ku dooran lahaa dhankaasi dabcan garoonka Itixaad halkii uu aadi lahay Old Trafford. Qadka dhexuu ka ciyaara waa laisla arkay season qurux badan ku qaadana dhankaas iyo horyaalka Bortuqiiska. Nevesna wuxuu kasoo qalin jabiyey akademiyada Benfica, kadibna 2022 bilaabay u ciyaarista kooxdan. Erik ten Hag taageero qaasoo wuxuu rabaa bisha Janaa inuu gacanta kusoo dhigay, laakiin hadda waxaa si weyn u qalqaalinaya Bernardo Silva siduu ku dooran lahaa kooxda Man City. Sidoo kale tan ciyaaraankan dhowaan xitaa xulka Portugal ayaa lagu yaray kulan saaxiibtinimo u ciyaaray, kadibna hadda wuxuu noqday ciyaartooyda joogtada xulka loogu waca. Marka Bernardo Silva wuxuu qalqaalinaa Joao Neves, wuxuu leeyahay dabcan magaalada Manchester imaw, laakiin waxaa doorataa garoonka Itixaad halkii aa aadeen Old Trafford. Benfica wax ka gala male meesha wiilkan doona, laakiin lacagaa shaqeynayso 105 milyan oo pound ayaa dul taallo. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qaybka markii agna kooxda Juventus aa noqdeen xilli ciyaareedkan haatan socda Serie A Talyaaniga naadiga mushaarka ugu badan bixiso. Sida Tutto Mercato Web ee daabaceyso, waxaa la Juventus iyo Inter iyo Roma dabcan bixiyaan mushaaraadka ugu badan xilli ciyaareedkan Serie A Talyaaniga. Wadan ahaan saddexdan kooxood mushaarka ay bixiyaan wuxuu gaaraa 210 milyan lacagta euro eh. 20 kooxood ee Serie A Talyaaniga waxaa ugu mushaar badan marwada duqdaa oo sanad kasta haatan bixinaysa ama sanadkan bixinaysa wadarta guud mushaar gaaraya 74,100,000 oo lacagta euro eh. Waxaa ku xigtay Inter Milan oo ayadana squadkeeda guud siisa mushaar ahaan 71,700 oo kun lacagta, 71 milyan iyo waxaa waye 700 oo kun oo lacagta euro eh. Romana waxay bixiyaan 68.6 milyan lacagta euro eh. AC Milan kaalinta afraad ku jiraan, waxay bixiyaan 60 milyan oo lacagta euro ee mushaarka guuda ciyaartooyda kooxda ku sugan, halka Lazio ay bixiyaan 44.7 milyan oo euro. Napoli markii aan eegno waxay bixiyaan 44.5 milyan lacagta euro, waa kooxda lixaad ee mushaaraadka ugu badan bixiso. Fiorentina ayagana waxay bixiyaan 37.5 milyan oo euro. Atalanta waxay bixiyaan ayagana 29.3 milyan oo euro. Torino xitaa waxay bixiyaan 24.7 milyan oo euro. Genoa waxay bixiyaan lacag gaaraysa ilaa iyo dabcan ku dhawaad 22 milyan oo euro. Akhyaarta qiimo badan, Serie A Talyaaniga kooxda mushaaraadka ugu yar bixiso waa Lecce. Dhammaan ciyaartooyda kooxda Lecce ku sugan mushaarka wadarta guud ee qaataan wuxuu gaaraa 9.8 milyan oo euro ama lacag gaarayso 10 milyan oo euro ay bixiyaan. Marka Frosinone ku xigan, ayagana 11.5 milyan oo euro ay bixiyaan. Hadalhayntaas Serie A Talyaaniga ka jirta in Juve ay tahay kooxda mushaaraadka ugu badan bixisa xilli ciyaareedkan, inkastoo kooxaha Talyaaniga mushaaraadka aad u dhimaysaan ka warqaba 4 sano ka hor, 3 sano ka hor 200 milyan ee Juventus bixinaysay, Inter ku dhawaad 200, AC Milan 150 milyan ka badan, Roma xitaa 100 milyan bixinaysay ka badan, laakiin hadda mushaaraadka hoosa loo dhigay sida muuqato. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa kooxda Atletico Madrid, ayagana waxay sheegeen 80% hoosna u dhigay mushaaraadka dabcan Ay bixiyaan no mushaar ma ahana, waa dabcan deymaha lagu leeyahay kooxda 80 milyan oo euro hoos u dhigan. Sidoo kale dabcan markii la fiiriyay mushaaraadka ay bixiyaan, wax badan ayay dhimeen. Atletico Madrid waxay leedahay 12-kii bilood ugu dambeeyay xaaladda kooxda way soo hagaagaysaa. Sidoo kaletana kooxdan waxay rajeynaysaa xilli ciyaareedkan haddii ay ku dhameystaan top fourka, seasonka dambe kusoo laabtaan Champions League, dabcan deemaha lagu leeyahay haatan inay sii yareen doonaan. Atletico Madrid waxaa, saaxiibada qiimaha badan, lacagta guud ee lagu leeyahay ee gaaraysay xilli ciyaareedka hore 594 milyan oo euro, laakiin hadda waxay ka dhigeen 500 in lagu leeyahay 14 milyan lacagta euro eh. Saa darteed kooxdan waxay leedahay waxaan sameynay dhaqaaq fiican haddii aan mushaaraadka dhinnay, oo weliba gaar ahaan deemaha ay dhiman. Sidoo kaletana mushaaraadka kooxdan ay bixiyaan waxay shaaca ka qaadeen in ilaa 40% hoos u dhigeen mushaaraadka ay bixiyaan. Atletico Madrid markasta waxay u nugul yihiin inay ganaax kala kulmaan UEFA iyo guddoonka La Liga Spain, laakiin waxaa leedahay tallaabada xilli ciyaareedkan ay qaadeen oo ku aadan mushaaraadka inay dhimeen, deymaha lagu leeyahay 80 milyan oo euro hoos u dhigeen, wax badan ay faalo wanaagsan u tahay. Inta badan ciyaartooyda kooxda si fiican ula shaqeeya maadaama ay aqbaleen mushaaraadka inay in badan yareeyaan. Xitaa Diego Simeone oo dhowaan qandaraas saxiixay, kontraktigiisa gaarsiiyey 2027, waxaa la sheegay mushaaraadka uu dhimay. Hore wuxuu ahaa macalinka caalamka ugu mushaarka badan, sanad kasta qaadanaya 40 milyan oo euro, laakiin hadda exact lama oga mushaaraadka uu qaatay, inkastoo reportkan lagu sheegay in Simeone xitaa kooxda uu garab istaagay, mushaaraadkiisana uu dhimay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa oo ciwaanada kubadda cagta qeybkee markii aan eegnaa ciyaarta qiimo badan, kooxda Liverpool haddii qaramada laga soo laabtay waxay u baxeen naadiga Man City. Saan ka warqabno, Klopp iyo kooxdiisana shaqa u taalo, ayadoo laga warqabo kulankan in la ciyaari doono Sabdiga early kick off oo saddexdii galabnimo xilliga Geeska Afrika la ciyaari doonaa. Haddaba statistics ama xog yar oo kooban ayay soo daabaceen BBC da oo ku aadan Liverpool iyo dabcan Man City maxaa ka dhexeeyo garoonka ee booqashada ee booqanaya Itixaad iyo waa sidee xaalkooda. 14 kulan ugu dambeysay English Premier League ee kooxda Liverpool safar ku aadeen garoonka Itixaad, waxay kusoo badiyeen hal kulan oo keliya, ciyaare 4-1 ku badiyeen. Waa November 2015, xilli ciyaareed koowaad ee Klopp kooxda uu qabtay ama markii ugu horreysay Itixaad uu booqday. Wixii markaas ka dambeeyay Liverpool Itixaad kuma badin. Waa almost hadda markii la fiiriyo 8 sano ku dhowaad waaye. Waxaan u diiwaan gashan sideed jeer halkaas in looga badiyay, shan jeer barbardhac ku galeen 14 kulan ugu dambeysay. Dhinaca kaleeto waxaa lasoo qaadan karaa markii la fiiriyay kooxda Liverpool 23 kulan ugu dambeysay Premier League ciyaareen, waxaa laga badiyay hal kulan oo keliya, 15 kulan ay guuleysteen, toddoba kulan barbardhac ayay galeen. Dhinaca kale laakiin culeyska Liverpool haysto waxay tahay dabcan kulamadii ugu dambeeyay awayga aadeen, waxaa lee kooxdan guul ma aysan soo gaarin. Josep Pep Guardiola iyo Klopp maxaa ka dhexeeya? Waxaa diiwaan gashan inay iska hor imaadeen 28 jeer. Weliba Klopp wuxuu guuleystay 11 jeer. Guardiola macalinka guulaha ugu badan keela waa Klopp, halka Guardiola asigana Klopp uu ka badiyey 10 jeer. Klopp asigana macalinka guulaha ugu badan keela ama guuldarooyinka ugu badan uu kala kulmay waa dabcan Guardiola. Sidaasay bilcagsi isugu yihiin. Man City haatan 23 kulan ugu dambeysay garoonkooda ku ciyaareen kooxdan way guuleysanayeen dhammaan tartamada kala duwan. Waxay barbareen rikoor hadda kahor ay dhigeen kooxda Sunderland intii u dhexeysay 1890-kii ilaa 1892-dii. Wuxuu ahaa rikoor muddo aan la jibin, laakiin hadda boqolaal sano kadib kooxda Manchester City rikoorkaas barbareysay. Haddii kulanka soo xigay ay Liverpool ka badiyaan, rikoor cusub ay sameyn doonaan dhammaan kubadda cagta Ingiriiska laga ciyaaro. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeyb ka markii aan fiirin, Chelsea ayaa rajeynaysa Romelu Lukaku mustaqbalkiisa xilli hore inay xaliyaan. Weliba waxay rabaan Janaayo ciyaaryahankan toos inay kooxda Roma kaga iibiyaan. Romana dabcan Lukaku haatan waa anfacaya, goolashana wuu wadaa, bandhig fiican wuu sameynaya inkastoo amaha uu kula joogo. 14 kulan xilli ciyaareedkan ciyaaray wuxuu shabaqa gaarsiiyey sagaal gool. Ciyaaryahankan tayadoonaas xitaa kulankii ugu dambeeyay xulkiisa Belgium uu ciyaaray afar gool wuxuu ka dhaliyay xulka Azerbaijan isreebkii Euro 2024 lasoo gabagabeeyey. Haddaba kooxda Chelsea waxay ku dooneysaa ninka lagu magacaabo Lukaku 37 milyan lacagta poundka ama 40 milyan oo euro, waxayna diyaar u tahay kooxda Roma 30 jirkan lacagtaas marka hore 50% inay ka bixiyaan bisha Janaayo, kadibna xagaaga dambe ee toos u iibsaa. Marka Lukaku Chelsea waxay radeynaysaa dealkiisa in Janaayo lasoo gabagabeeyo ama xagaaga nagu soo foolle. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka ee kooxda Arsenal ayaa rajeynaysa markii la fiirsho ciyaaryahankooda Jabaniiska Takehiro Tomiyasu inuu iska diidi doono dalab kaga imaada kooxda FC Bayern Munchen. Kani waa 25 jir, sida journalistaha Jarmalka uu daabacaya lagu magacaabo Florian Plettenberg oo dhankaas Sky German la shaqeeya. Waxaa leeyahay kooxda Bayern daafica u baahantay bisha Janaayo, waxay doonayaan Tomiyasu inay soo qaataan. Jabaniiskan waa versatile, labada garbood xitaa wuu ka ciyaari karaa, laakiin Arteta inta badan chance ma siiyo. Haatanna Bayern waxay baadigoob ugu jirtaa ciyaaryahan si toos dabcan right back iyo left back kaga ciyaari karo. Thomas Tuchel taageero u ah. Arsenal waxaa laleeyahay ciyaaryahankan qalqaali ugu jirtaa, waxay leedahay bixin, inkastoo Tomiyasu dabcan la leeyahay wuxuu ka faa'iideysan doonaa fursadda Bayern maadaama halkaas boos joogta uu ka heli karo. Ciyaaryahankan wuxuu ka imaaday Serie A Talyaaniga saan ka warqabna laba season ka hor, markaas oo ay kooxda Arsenal kusoo qaateen ku dhawaad lacag gaaraysay 20 milyan oo euro. Akhyaarta qiimaha badan, Guud ahaan barnaamijkan intaasuu ku egya, kusoo qaadana sheekooyin kala duwan. Qodobadii ay kusoo jiitay dabcan commentiga ay ka dhiibo. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.